Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan degmada 26-ka Juun ayaa isu soo bax ballaaran halkaasi ka dhigay, sida warbixintan inoogu akhrinayo wariyahayaga Khadar Kaafi.
Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ee Somaliland ayaa isu soo bax ka sameeyey degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Garoonka Xawaadle oo ku yaala degmada 26-ka Juun waxaana dadweynihii halkaasi iskugu soo baxay la hadlay xildhibaano ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye.
Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa arrintaa aynu maanta halkaa u taagannahay Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Ilaahay inuu nagu guuleeyo.
Waa maxay? Muuse Biixi Cabdinu doonaynaa, soo maaha? Xaafaddani maxay doonaysaa? Xaafaddani waxay doonaysaa Somaliland oo dhammin ay dooranaysaa. Hadalka sare u qaada. Muuse Biixinu dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa nin 25-ka sannadood ee Somaliland jirtana ka shaqaynaya.
Gabagabadii, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Sooteelko ayaa bulshadan uga mahad celiyey taageeraday u muujiyeen xisbiga.
Aad baa u mahadsan tihiin. In badan baad cadeedda taagnaydeen, annaguna xaflado badan baanu isaga tallaabaynay. Dad badan baa iga dambayn doona, hadli doona, laakiinse waxaan idin xasuusinayaa daqaatoole musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ka khudbadeeyey beerta xorriyadda. Wuxuu yidhi Hargeysa waa la qaramaynayaa. Hargeysa mayna qaran ahayn? Hargeysa mayna qaran ahayn?
SBC Hargeysa.